Aheen qooqa kale ee waxay iga ahayd maanta edab daraa iga badatay. Intaa lasoo qaatay ah waxaa lagu soo qoray saaro qooqan oo maar rabto oo fariin u dirooso. Anoo ka hadlaya may aragto. Dadkan wax duubanaayo mobilkood iyaga iska leh, internetka iyaga ku shubto, korontada iyaga iska leh, everything iyaga iska leh. Anaka meesha waa soo gelanaa, waa hadloonaa, wax allaala ee rabaan ee duubanaa, waxay rabaan ee soo dhiganaan. Xor waay, laandheer banaan degi waay, waxay doontaan soo duubtaan, cid la hadli kartana male. Tan calaacalkane, tan calaacalkane yaa maa la calaacalay? Yani hadda daa calaacashta xataa maxay dhibe?
Hadda
Hore waa soo calaacashay ani, hore waa soo calaacalay, hore wax badan waa loo soo duubay.
Fiiri.
Tan oo hadda ay dhegeysiinaysana waxaa aad ku hadashalay waay.
Fiiri, hadda hoos waxaa jooga gabar la yihahdo Amaal Rashaad. Maalin dhan baan calaacaliyey, maalin dhan baan calaacaliyey, waa ku jeclahay dhudhudhudhu ah. Intay ka daba tagtay oo soo jarjartay wixii dad soo jarjareen lama soo dhigin. 100 gabdhood baa meeshaan u calaacalaa. Waay adiga iyo aniga game baa ciyaaraynay, kuuma calaacalin. Hadalladii aan ku yidhi inta loo jarjaray, haddaysan waxaan adigu aada ka soo shaqayn oo aadan group soo diyaarsan, inta loo jarjaray oo waxa weeye looga dhigay inaan anigu adiga kusoo doontay oo kuu calaacalay oo naftu i hayso oo aan saare ka samri waayo, nafsi isoo riday loo soo dhigay. Ani waxaan diidayaa dadka markay wax daawanayaan aan joogin oo dib ka daawan doona oo soo kacay. Waxaan ma oga moogtahay labada qof dhex maraysa oo caadiga u dhex maraysa. Wixii kale oo aan ka wada hadlayno oo dhanna waaba laga tegey. Inta la jarjaro waay qof dhan loo soo dhigaya isagoo aan waxaas dhihin.
Midda koowaad waxaa dhahday hadda adiga group soo diyaarsanin, ani second aan adig kugu dhumiyo mahaay. Second waayaa, daqiiqad iska dhaaf, second ugu yaro, second aan adig kugu lose garaya mahaay. Number one. Number two, sababtoo ah waxyaabaha kaleeta iiga muhiimsan oo nolosheeda aan qabsanayo. Number two, haddaa dhahdid malaayiinka qof oo Soomaaliya ka kooban oo i yaqaanaan aan wax u sharxaa, aan qancinaa, aan wax ka dhaadhicinaa, haddaa dhahdid adoo wax dhaadhicinaa ile kursigaas ku dhimanay, lafalafaan ku noqonay. Waa fahantaa maleyna. Inta jiiftay way jiiftay, inta soo jeeday way soo jeeday, in soo jeedayaa jirto oo laba qaab u kala fahmaysa dadka bini'aadanka. Yaa qancinaya, yaa iska dhaafay, yaa qancinaya, yaa iska dhaafay.
Hadda kadib markaan kula hadlayo, mar walba inaan dhexgeliyo muhiimaddan ka hadlayay.
Dhexgeli.
Jaradhe marka.
Maxaan diida ana oo dabada ahayn? Haddaa hadlin xataa iska aamusnaano, isfiirina xataa is okay waay. Hadalkaaga daarid inaan meelaha lagu wareejinin miisaan.
Mideeda kale inuu masayr
Waxaa igu xujeynaysta xataa miisaan haddi kadib.
Mideeda kale masayr iyo waxa weeye samir la'aan inuu adiga kaa muuqdo. Markaan soo galay maxaa aniga ii tusaysaa? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, valentine, fiyoore, shukulaato naago.
Dadaa i weydiiyaan tusaya aliiska la isdeji, isdeji. Dadka misayroy waa loo jeedaa, isdeji abo.
Dumarku markay xanaaqsan yihiin, dhegeyso, dumarku markay xanaaqsan Horta dhegeysadii waxaan kuu sheegayaa.
Tartiib. Tartiib caga dhigo.
Dumarku markay xanaaqsan yihiin oo kharaarsan yihiin oo ay aad u kharaaraan, waxay sameeyaan wax allaaliya waxay samayn karaan. Hadda adigu markaan kuu soo galay dadkaan la hadlayaa, awal maa dadka tusti marka anigu kuu soo
Ani markaas leen soo galay, markaas le hadda leen soo galay, ani hadda leen soo galay, hadda leen soo galay. Aa soo galay, waa soo gashay, haye, waa soo qabatay, aa soo galay, aa soo qabatay. Waxaa lii weydii dadkaa tusay. Muxuu dhib oo kugu haya? Adaduu ku dhiboonin oo aad dhib aadan u arkin oo aad masiir ku haynin oo ani aa masiirsanaysaa sheegoosid dadka inaan tuso dhibka oo kugu haya maxay tahay?
Dhibiguma hayo. Marka anigu kuu imid maxaa u tusaysaa?
Waa kay haddaba, yaa wax ka bedeli kara?
Maya, marka aniga kuu imid maxaa u tusaysaa?
Hadda waa kay, adima joogtido, waa kay.
Marka adiga keligaa ahayd.
Dulqaadaa ku fiirisid yeelano.
Yaa.
$15 dulqaadaa ku fiirisid yeelo. Hal san ka horaa £15 lagugu leeyahay. Dulqaadaa ku daawatid yeelo.
Ta suuqa tagtay oo aad adigu soo gadatay oo adigu naftaada usoo gatay.
Noocaasba ma ihi. Maanta oo soo kacay, maanta oo soo kacay meel uma dhaqaaqin, anaaba xanuunsan.
Dhegeyso. Oo adigu naftaada usoo gatay.
Ha kugu taagnaato. Fadhigayga ay ugu imaadaan fadhigayga.
Hadda Amazon baa ka dalbatay.
Marka adiga ila socotaan aan samayn lahay.
Anigaba Amazon ka dalbatay.
Hadda fiiri, haddaan dalbanaayo marka adiga ila socotay aan ka dhisi lahay baash, ilaa adoo Canada joogo waa ku dhamaystira.
Walaal,
Waa ii isug, isug Omaro, adoo Canada joogo aa inta ubax iigu keeni kartaa adoo oo Canada joogo. Delivery waa adduunka, wax walba waa la hormaray. Okay, hadda alaabtan hadda arkoosid delivery waay, waa lasoo delivery geliyay, laakiin ma ahan wax oo qofka oo intoo imaado oo keena ma ahan. Okay, adduunku wax walba taleefonaa lagu dhamaysan karaa, waa fahantaa maleyna. Marka adi ila socotay aan waxaan dhihi lahay intaan soo gadgataan dhihi lahay Omara ii keenay, waa kuufaan lahay Omara ii keenay. Adduunka in laisku deliver garayna waa la ogyahay, makuu keenin cid dhihi karta malaha. Waa fahantaa maleyna no? Haddaan iska dhisaayo oon dhahayo ninaa wax ii keenay inta ani baxo qarashkayga soo galaayo, marka adi ii socotay aan kaa dhisi lahay, ani isla socon aan keensan lahaa, dhihi lahay Omara ii keenay, aan kugu kala dhisi lahay. Laakiin hadda awal nin reer baadiya ula socda, nin reer magaala ula socdaa, taasay kula duwan tahay, farqiga kaas waay. Ma aha waxaan isku keenay. Awal nin reer baadiya la socday, hadda nin reer magaala la socdaa.
Waay aad mar walba dhibaato miran u tahay maantay. Aniga iyo adiga waxaa isugu kay dambeysay almost dhowr bilood. 6 bilood baa isugu kay dambeysay. Shalay baan isku soo noqonnay. Saaka maxaa 6 bilood ka bacdi Sheekh Cabdiraxmaan haddana u raadisay asagoo baadiye degay? Maxaa ku qoslaysa? Asagoo baadiye jooga fiideo waxaa arkay lagaa soo duubay oo aan daawanayay baadiye asagoo jooga, baadiye oo ka guuray magaalo oo baadiye salkeed tegey.
Masiiroya Omar masiir maayo, faraha ka qaada ka masiir ma aha. Okay, ma masiiroyo.
Maya, hadda waxaa la rabaa wax caqli gal ah oo isu waxyaaba waxaa jira moogtahay. Aniga waxyaaba waxaa jira aan isweydiiyey oo mararka qaar xataa aan ka shakiyo, maxaa wax walba saa isugu lamaaniyey?
Fiir.
6 bilood baa aniga adiga kala maqnayn. Lixdaa bilood Sheekh Cabdiraxmaan maada raadsan, dad baad afurisaa masaakiina, hawlo kalaan iska gashay. Waay aniga iyo adiga shalay markaan kuu idhi oo shalay haddee waxaan wada hadlaynay 3 saac miyaa mise 2 saac? Saake maxaa keenay Sheekh Cabdiraxmaan inaa iskashaan?
Fiiri, adi weli waa yaaban tahay, la yaabana bisa kugu dhigin, laakiin ani already waa ujeedaa. Ani adi markaanan isla hadleynin ama life isla soo qabsanaynin, Sheekh Cabdiraxmaan lama arko. Maalinkee Saare iyo Omar isku imaadaan lifekii oo bilaabo waay, Cabdiraxmaan asaa bilaabo lifeka, asaa soo galo. Ani inta mobiilkiisa u tago aan lifeka u shido, ma dhaho gal abo ee inta soo fadhiiso, asaa soo fadhiisto. Cabdiraxmaan waa wiil walaalkeyga.
Ku ballanteen baa.
Drama u haya, asaa imaado, asaa soo fadhiisto, asaa Saare iyo Omar haddoo arko asaa kusoo dhaartay labadeena. Saare iyo Omar waxa la inuusan jiraynin, asaa ballan kusoo qaaday.
Aniga waxaan ka shakiyey oo aan ka shakiyey adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan inay taagteen.
Adu waa shakisle, ani waa hubaa, waa ku taagni ada anagaa noo taagantahay. Ay. Meeshoo kaa tuura igala daran bo dareen waxaad dareemaysid, meeshoo kaa gamay aa igala daran. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan waa ku taagnay, aa ku taagnay, maxaa kaa taageynaa? Haddaa ku taagaya ani naagina usuuran leed maamaleysaa, xeriga qoorta kaaga xiran lahay waa iyo gurguuran lahayd sida eygii oo kaleenta aan ku wadwadan lahay. Haddaanba qarash bixinayo adiga, aanba sixir kuu quuraayo, aanba lacag aniga aan leeyahay oo waalidkayga u sadaqaysan kara intaan baxo, haddaanba nin intaan ku taaga aan rabo toosan ay aga dhiganaa, xarig inta qoorta ugu xiro aan leeyahay gurguuro, carabkana banaanka dheh. Waqtigu hadlayan saaro bis oo ku hadla, hadal kale ma hadlayo. Biyo inta baaqul ugu shubaa udhigaan dhihi lahay meesha iska cab, cuntadana baaquli ugu shubi lahay. Every day anoo ii xirnaan lahay ninkaas ay ani ii xirnoo noqon lahay haddaan batan aan bixinayo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan ma sheegi kari, laakiin aan nafteeda waa kuu jawaaba. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan allahu aclam. Laakiin Cabdiraxmaan markuu aniga adina arko life oo soo galaa waa soo laabtaa. Anigana wiil walaalkeyga waaye, meelaan ku goyn kara ma lahan. Wiil aa saaxiibanaha waay, walaalaha madaxaas korkiisa iyo saarey respect oo haya. Haddaa arko waa iskala sheekeysana, waa iskala soo qabsana, waa jeclaa inaan la kaftamo. Maxaa sameyna? Haddoo hore wax iiga soo dumiyey ma ka hari kari, still waa jeclaha inaan la kaftamo, inaan la baashaalo. Laakiin waxaa Maskaxda gashataa maalinkaa ku sixiraa ani maalina silsilad qoorta kaa gashanaya waa isun.
Maya de waxaa jira, moogtahay, isweydiin u baahan oo qofka biniaadamka uu ka shakiyi kara, moogta. Marka aniga adiga kuu imaado, Sheekh Cabdiraxmaan oo baadiye salkeeda degan, baadiyahana qofku hadduu aado waxbuu soo samaynayaa.
Sixirkaa cusboonaysiinaa. Baadiyaa laysoo cusboonaysiiyaa, qarash ha kugu socdo, ogow. Allah abo macaano, ilaahu nacafi. Maxaa dareemaysaa hadda? Intay ka taaganta, intay kaa taagna aad dareemaysaa? Waa soo cusboonaysiina, update aa lagu soo sameeyaa. Haddaa kuu dhammaystirane, geel dhintay aa afka u gelin, waana lagu duugay.
Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari.
Geela caanaha laga lis ilaa oo ka dhintay, marka uu nafta ka baxdana afkiisa u gelin, waa la duugay. Shaxda waa kaay.
Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq wala acuudu birabbi lfalaq.
Waa itaagteen kuyi anoo ku taagay maanaag dhileed. Wallaahi adiga haddaa ku arki lahaa baastada kalan kuu cuni lahaa inaa naag dhileed waa malaysaa. Barkii intaa ku dul seexatid adoo dhareeraayo naag intaa usuuran leed ma malaysaa. 7 maalin inaa ii qaban leed ma umalaysaa? Hadda aan ku sixir lahaa adi anaa ii gadnaan leed, lacagteeda kugu gadan lahaa, lacagtan wadaadka siinaya waa ku adaa kugu gadan lahay intaan ila joogi leed. Qolfofoof iyo istakiinka ah.
Intee kula joogi lahaa?
Inta.
Jasiiraddan waxaad ku xirxiran tahay oo cilaajka lagu
Jiirda aan ku xirxirnahay ay ula xirxirnaan lahayd, weliba meeshaasa seexan lahayd.
Halkaasaa beriis iigu keeni lahayd.
Ba beris markaa halkan kuu keenaya, maxaa animaa ku dhalo ku iloobay? Waa isla geli lahayn jikada, waa iskula noolnahay gurigaan, nin walba naftiis nabiyo ummadiis waa isla gelina, isla qabanayna, isla dhaqayna, isla karinayna, waa isla cunaynaa, waa tacaawan. Waa Allah, ani keligay wax ma qaban lahayn, waa isla qaban lahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan 6 bilood xagee buu ku maqnaa?
Sheekh Cabdiraxmaan, ada haddaa maqan tahay, murtaax waaye, murtaax waaye, nafta waa u degan tahay.
Weliba isagoo khadku ka xun yahay oo leh saa inta u dhaqdhaqaaqo guri ku tusaya, halkaa ma ujeedaa? Ha waab wuxuu ka dhistay.
Waabkaasa ada dartaada u seexanayo habeen iyo maalin soo cusboonaysiiyele. Ada haddaa maqan tahay, laabta u degan tahay, murtaax waaye. Marba haddaa dhuq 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 adoo meelahan ka dhehes la arko, waa soo cusboonaysiinina. Hadda waa kala fireynay, 2 maalin noo qabo, 2 maalin koo labo 2 maalin waa kala boodina, 2 maalin waa isdagaalinaa ani.
Wallahi inaana kala firaynayn. Yakhrud iyo biyasir walaa tacsir cawnaka.
Ay ada arkays, 2 maalin waa isdagaalinaa ani ada, 2 maalin noo qabo, 2 maalin, 2 maalin waa kala faniinaynaa.
Waxaa Waxa aad sheegaysid aday kugu noqonayaan.
Waa kala faniinaynaa, 2 maalin bis noo qabo.
Balaha ku raadsato, falantaynkaaga wado, waxaaga wado, hawshaada wado.
Isdeji aa lagaa dareemin oo mar isdeji.
Isdeji, isdeji maaha. Waxaaga wado, balaayadaada wado, hoog iyo ba'aaga wado.
Isdeji. Isdeji, yaa lagaa dareemin.
Waxaan Amazon baa ka soo gadatay.
Qabta qaraarta.
Okay, ninkan na tus.
One minute. Kana Amazon kasoo gada miya? Yani waxaa sidoosa tiki oo feega ahay aa Amazonka dalbana makula ahay Reerbaadiyo aan valentineka aqoonin oo romantignimada aan aqoonin oo nolosha meesha ka qurxanba aanan aqoonin.
Dukaamada magaalada.
Reerbaadiyahow ma feeg ba makula ekahay? Adadaa baqiil tahay, nimanka dhan baqiil maa makula ekahay? Naag oo isdeji, yaa lagaa dareema, isdeji. Horaa usoo karkara, hadda karkar gafuurkaaga laga dareemayo, sankaaga dhan bilbilbilo waa taagoosaa, sanka ma dareemoosid bak. Waxa waxyaabaha haddaa keeni lahayd waa kuusoo laaban lahay.
Aniga hadda waxaa iga dhigaysaa
Keligiis nin ayaan la joogaa, xidiga koonkaan la jaaraa.
Hadda aniga waxaa iga dhigaysaa nin adiga kuu calacalaya oo kuu soo noqdo ku baryaya.
Xalay oo ahay waana ku diiday, hadda maka hadlooy baani. Maxaa aga xuntaa ina ii calaacashta oo ii baridid? Maxana naag la baryo loo calaacala maa xuma? Gabadhaas quruxda badan oo shidan oo kaala aragaya Yaa ma isoo calaa.
Aniga marka aniga kuu imaado oo aan life isla soo korno, adoo dhan foolxumo, finaanad xumo, huudi ah ee fuudigaaga baa u ekaanaysaa. Kaa tegey, meel kale ma aadin, gabsaar, dhacle, dirac, dhuqdhuq kala iska.
Dadaysiye Omar.
Maya, wallahi billahi tallahi, waa waxaan u fiirsaday.
Waa ku laabana, waa soo qurxinaa, Qodobkaaga baxdo.
xumaynayaa. Anaa waxaana dhibaataa oo xumayna igu socdaan, waa ku imaanayaa, finaanadeeda baa xiranaysaa, fuudiga ekaanaysaa, saan usoo fariisan, saan usoo fiirinaysa, hataa qantirada ku weynaanaya adoo dhan. Ma tegey, naagtiiba naagtu maa subag baa tagay.
Nimcada aa ilaalsan weyso waa ku ilaaha kugu ciqaabooyo. Nimcada ilaa hadda ilaalsan lahayd.